Deegaanka Ceeryaan oo dhaca koonfurta degmada Ceerigaabo ayaa waxaa ka taagan xaalad cunno la'aaneed oo baahsan kadib markii dadkii xoolihii abaartu ka caydhaysay ay halkaasi isugu yimaadeen. Waxaana dhowaan deegaankaasi booqasho ku tegay wafdiyo hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag oo isugu jira saraakiil ciidan, madax dhaqameed iyo xubno kale, kuwaasi oo markii ay gaadheen halkaasi la kulmay xaaladaad u adag oo ay ku sugan yihiin dadkii xoolaha abaartu ka dhammaysay oo iyagu isugu yimi tuulada Ceeryaan ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Dadka deegaankaasi oo ka hadlaya xaaladda adag ee la soo deristayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dan baa halkaa nagu soo xiraysay, bacaha arkaysa dee xoola la'aan, abaartii oo saa noo noqonaysa, dee waa naga bacaha ka jiro.
Dhibaatada ka jirtaa waxa weeye dadkaas wax ma haysto.
Dadka xoolihii baa ka dhamaadeen.
Waa ka dhammaadeen xoolihii, wax allaale waxay haystaan ma jiro. Waxay u baahan yihiin in la gacan qabto.
Markaa dadkii de waynu aragnaa, waxaynu aragnaa kun qof oo dee halkaa isugu yimi, dayacan, liita, abaari heshay, dee aan ahayn waxaa la odhan jiray buurhunguri baa la dhistaa, aan ahayne asalkii ah oo aynu xaqiiqadii taaban. Dee waxaynu war qabaa taliya, waxaynu leenahay dawladey dee sidii maanta loogu hawlgeli lahaa hay-ad iyo cid walba loogu qayla tegi lahaa, dee ha laga shaqeeyo.
Haddana waxa weeye marka war la helaa, tala la helaa, Ilaahay baynu tala saaranayna. Dawladdiina dee waa tan, dee wax gargaar Ilaah baynu doonanaynaa iyo mid dawladdaaba dee.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka kala duwan ee gobolka Sanaag.
Waxaan u diraynaa Somaliland, cid kastoo islaam oo dadka aragtay, ummad kaloo islaama hadday tahay, hay-adahaas cidnayay wax kala harin, Ilaahayna waa la kaashanaynaa.
Dee ay muuqato inaanay ahayn dad cunno ku doonaya maaragtay buulashan ee guri walba maato iyo carruuro iyo dumar ay ka buuxaan. Waad aragtaan meeshay isugu soo baxeen. Waanu ka naxnay runtii safarka iyaga. Awal howlo kale iyo dano kale inaanu maaragtay baan muhiimadda iyadu ahayd, laakiin waxaan maanta halkan dee kula kulannay arrin aanaan filayn oo ah dadkaas xooluhu ka dhammaadeen ee iyagoo lugaynayo carruurahoodii gacmaha haysta dee halkaa ku soo ururay.
Waxa weeye mushkiladda ugu badan ee gobolka ugu baahida badan leh waxa weeye waa Ceeryaan. Sidaa taliyayaashu ay sheegeen, ciidamadu hawl nabadgelyo aanu u soconnay. Haddii aanu u soconnay oo yacni arrimo kale ah, markaanu meesha aragnayna aad baanu uga xunnahay. Insha Allah biidnillaahi waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka inay sida ugu dhaqsaaba deg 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 maanta iyo berri ay yimaadaan, assessmentka ay ka qaadaan, wixii la helana aynu insha Allah loo soo dedejiya haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.